الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka hainoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnoo fardows alacla ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Allah subxaana watacaala dambi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysan ubad baari ha ku arsaaqo, intaan guur haysanin guur xalaal ay ku farxaan ha ku arsaaqo, intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha ku arsaaqo, intaana ubadka ka maqan, inta ubadkooda ka maqan Allah subxaana watacaala ha u soo celiyo, laabtooda ha ku soo celiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahay amuuraheena hanoo saqiro. Ilaahay inta murugaysan murugada ha ka dulqaado. Allahu mustacaan. Qisada maanta noo haayo ma aqaana, qisa maan dhahaa, ma garanayo. Waxaa jiro gabdho badan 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 oo isoo weydiiya runtii, maadaama shaqsi shaqsi a ugu sheego, waxaa jeclaysta videoga inaa ka dhigo video oo wax badan ay ka faa'iidayaan hadduu Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo. Horta su-aashaas oo ah guurka iga daahay, intaas waa jira, dhowr iyo soddonaa jira, sidan waaye. Ani horta Jawaahir Xuseen aan ahay, aniba dhowr iyo soddonka waa jiraa adinka aad sheegaysiin. Mana ninna tafkiirkayga ugu horeeya ma ahan runtii. Marka runtaa idin sheego, waxyaabo kale oo nafteeda ku saabsan, waalidkayga ku saabsan waayo tafkiirkayga ugu horeeyo ama fikirkayga ugu horeeyo. Guurka naga soo daahay markaa dhehaysaan, horta sideedaba guurka ma aragtay 18, 19, 20, dhowr 22 haddii uu soo dhaafo, caqliga kuu kordhayo, waxaana kugu adkaanayso in shaqsi aad dooratid, aaday kugu adkaanaysaa. Caqligaaga ziyaado noqonayo, waxaad dareemaysaa waxyaabaha kuu xun, waxaa baranaysaa waxyaabaha kuu wanaagsan, waxaad dareemaysaa waxaa caqligaaga waxaa kusoo kordhaya doorashada qofkaad dooranaysid, intaasoo dhan ku ziyaado kuu noqonayso. Marka waa kugu adkaanaysaa inaad guursatid marba 25 haddaa lugta aad soo gelisid. Qofkaad dooranaysidna wuxuu noqonayaa qof aa u fiirsatay, in badan aa u fiirsatay. Inta badan gabadha guurkeeda markuu 25 kor u dhaafan, horta abadan guurkeeda ma xumaado, wayna u fiirsataa ninkay dooranaysan, way taqaanaa. Gabar dhaqsi lasoo furo mise ninkeeda si sahal ay ku kala tagaan inta badan ma noqdaan, ma fahmaysiin? Halka tan yar oo 18 muraahiqa ay ku jirto ay u baahan tahay caqli celin iyo qof u samra ay u baahan tahay. U fiirsadaa furiinka inta badan dhankaasoo ka dhaca. Marka Ilaahay subxaana watacaala guurka hanoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana watacaala ha isku keen dhaqo annaga iyo raggeena. Aamiin yaa rabbil caalamiin. Guurka maxay tahay sababta daahin kara? Dabcan waasnaqaanaa annaga manihin gabdho oo markaan carabi ahoo guryaha ku jiro oo maxaa rahdaa ilaa waalidkooda nin ugu keeno sidaas keliya ku guursada manihin. Waxaan ahay gabdha social mediaha galo, gabdha social mediaha qof ka barta, qof suuqa kasoo barta, qof dukaan kasoo barta, qof cinema kasoo barta, qof kasoo barta meel lagu qaxweeyo, qof xaflad kasoo barta, yacni meel aan tagnabo. Dabcan waa is ognahay qofaa number naga qaato, sax wayna ugu adagtahay inaan qof numberkiisa aan weydiino, laakiin inta badan numberkana laga qaataa, waana lala soo xiriiraa. Allahu mustacaan. Marka meesha waxaa ka dhalanaysa isbarashaa ka dhalanayso, xiriira ka dhalanayo. Haddii oo xiriirkaas uu sii socdane, allahu mustacaan, allah mustacaan. Marka intaasoo dhan oo barashaa sameynaa. Marka dabcan waa baranaa. Haddii markaasoo Ilaahay subxaana watacaala calaf nuskeen garo, meesha laisku guursada. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala qadarinne oo labadan qofood ay isfahmine, dabcan meesha lagu kala haraa. Marka maxaa keena qoftaan in guurka ay kasoo daahdo, in qofkii ay barataba ay kala haraan? In taas runtii arrin u baahan waa qofka shaqsiga inuu isweydiiyo. Qofka biniaadanka waxaa guurka ka celin kara qofkii bartaba ka fogeeya. Mathalan qofka, mathalan aniga Jawaahir Xuseen xiriiraa samaystay, anaa iska soo qaada, xiriiraa samaystay, qofaa xiriir la samaystay, aa la sameeyey, qofkii isbaranay, qofkii markaa isbaranay Allahu mustacaan, ama qofkii doonasho ha dhacdo, ama guur inaan ku balanno ha dhacdo, ama si un inaan isku isfahmwaa in una soo dhexgalo, anagoo isfahmno meel marayno, isfahamwaa aada u weyn inuuna soo kala dhexgalay. Niyaddaa ijabtay, qalbigaa ijabay. Qalbigii markuu ijabay, Allah mustacaan, qofkii nolosheeda wuu ka baxay, ama xiriir ha ahaado ama halaygu mehriyo oo reerka igu mehriyaano, arinta guurka haloo balamo, siday ahaatabo meesha xiriirkeena uu ku kala go'ay. Markaas waxaa dhacayso in anigii niyajab arintii aan ka qaaday oo ninkii mathalan waxyaaba aan ku qanacsanayn uu sameeyaa, in mar walba uu dumar la hadlo. Dabcan gabdhaha kuma qancaan in qofka mar walba uu ka mashquulo, gabdhaha ma jeclo in mar walba gabadha uu ihaaneeyo. Yani ihaano maxaa waa? Qof xunaa tahay, meeshaasaa aadaa, inta ka dhac, qof wanaagsan ma tihid. In gabadha uu ka shakiyo, waswaas khanaasa, waswaaskii oo luga leh uu yahay, yani mar walba shaki iyo balaayo iyo uu maxay dhahdaa asi ku tilmaamayo qof xun inay tahay, qof sidaas inay tahay, yacni shakigiisa intaasoo uu sheeg. Almuhim waxay ahaataba niyajab ay kala kulantay sidii noloshiisa uu kaga nolosheeda uu kaga baxay oo noloshiisana isaga fogeysay. Markaasaa gabadhii ama wiil wuxuu ahaadaba qof sidaas ku sameeyey, waxay qaadaysaa niyajabay qaadaysaa. Mathalan niyajabaa qaadaya. Waxaan isleeyahay rag oo dhanba waa sidaas, kaan shukaansadabo kii guur u baahanoo mustaqbal u baahanoo diyaar ah waxaa u maleeyaa kii oo kale, maya, hadda diyaar maihi, maya. Markaasaa waqtiba waqti uu iisii dhiibaa, ilaan sanadkaa meel ma taagnaanayo, sana maasi ma surnaa maano, waa socaa, ma ogtiin, waa soconaa sanadka, sanadba sanad ku dhiibaa. Markaasaa kibi noloshaada soo gala, waxaa leedahay no, kan kii camal waa, no, kan kii oo kale waa. Markaasaa waxaa leedahay yani wixii adi oo maxaa idhahda asi qofkaas kugu sameynaya, wixii inuu qofkan kugu sameynayo, hadduu saddex mar kusoo waco, yaa shakigii waa fiiriya, intaanu mar isoo wacee leedahay, maxaa idhahda, wixii oo dhanba waxaa ka dhigaysaa qofkan inuu kugu sameynayo, now kugu sameynayo. Qofkii jaanis ma siinaysid, waqti ma siinaysid, sidii uu ku baxa. Ileen qof mar walba soo taagan kusoo wacayo, jaanis la siinayni, meel ma kuu falaayo, ma ogtahay, waa tegaasi, wuu tagay qofkii, waa tagay, qof kalaa imaaday, qof kalaa isbarateen, kadaalika sidoo kalaa samaysay qof saddex. Dabcan qof noloshaada ku hakanayo ma jirto. Gudahaaga waxaa ku jira qofkan qayaama, aamin in lagu qayaani karin qofkaas. Haddii uu noqday qof waswaas badan, haddii qofkaa rabtay uu noqon, shantan faryo Ilaahay subxaana watacaala ma simin. Dadka noloshaada kusoo biiraya jaanis sii. Shantan faryo Ilaahay subxaana watacaala ma simin. Shantan faryona isku mid maa, bini aadankana isku mid maa. Maanta hani haddaa xumahay, qofa fiican waxaa laga yaabaa hooyaday inay iga wanaagsan tahay, ani aan xumahay, walaashay inaan ka wanaagsanahay iyaday xun tahay, inaan ka xumay walaashay iyada igu wanaagsan tahay, boqorad ay tahay. Insaanka laba qofood oo calool hooyo kasoo baxday isku mid maahan. Qofba Ilaahay subxaana watacaala dabciyo u dhaliyey, qofba Ilaahay subxaana watacaala qaliqiisa si uu ka dhigay. Bini aadanka isku mid maahan. Qofkii shalay aa baratay, qofka maanta baratay iyo qofka beri baran doontid see maahan, see maahan. Qofka maalan shakuuk hadduu ahaa, qofkan waxaa laga yaabaa in uu yahay, Allah mustacaan, qof iska dood badan, laakiin maxaa idhahdaa asi shaki iyo waxaas shaqo ku lahayn. Qofkan waxaa laga yaabaa mukhtalif inuu yahay dabeecadiisa, intaas dhan ay ka duwan taho. Haddaa wax ka halaysid, haddaadan wax ka halayn, aamusan yaho, caadi oo iska kala jecleenbo, Allah mustacaan, oo adii markaa ka xanaaqda adiba ku raaligelinaya. Yani insaanka Ilaahay subxaana watacaala abuuray isku dabci maaha. Adi isku day marka qofkan dabcigiisa inaad baratid, qofkan in uu yahay qofkii wuxuu kaga duwan yahay inaad ogaatid, qofkan qofkii inuu u shabaha inaa meelahu kaga shabaho inaa ogaatid. Haddaa ku qaadan kartid aa ku qaadatid, haddaadan ku qaadan karinna mac salaam. Laakiin adiga waswaaska iyo shakiga gudahaaga ka saar. Adi isdareensii inaa u baahan tahay guur, inaa mustaqbal u baahan tahay, gudahaaga ka dhacdhacsi. Adiga gudahaaga muwaafaq ma tihiine, adi shaqsiyadaada iyo gudahaaga labaa kala tihiin. Horta mogtahay, ani ma aqaano dadka in ay laba u yihiin, laakiin ani Jawaahir Xuseen markaa ahay, gudahayga iyo Jawaahirka qolofkan labaa ka kala dhigaa. Markaan rabo wax inaa ogaado, markaasaa waxaan u fariistaa laba, sida laba qofoodoo kala u fariistaa.
Wixii markaas aan ka niqaashayo mise aan ka doodayo, ani iyo gudahayga ka niqaashno. Wixii xun oo dhan meelaan dhuc ku siiya, boosneerkaa ku rida. Wixii wanaagsanna waa qaataa. Wixii markaas aan qofkaas kula dhaqmi lahaa ama go-aan haddaan raba inaan ka gaaro, haddaan raba inaan nolosheeda kusoo biiriya, aan u samri karo, haddii waxa uu ka xun yahay ama ay ka xun tahay aan ku qaadan karane, waa soo dhaweyna. Waxaan leeyahay xayaaka Allah, Allah ilahay. Markaan nafteeda si fiican ula soo sheekaysto oo Jawaahir iyo daaqilkeeda dhac si fiican usoo kala sheekaysta, markaasaa qofka abaara. Marka isku day adig gudahaaga sida laba qofood oo kale inay u sheekaysataan. Yani ma ahan qofkaas inuu gudahaaga ku noolaado, qofkaas dhibaatada kuu geysto gudahaaga ay ku noolaadaan oo nolosha mustaqbalka kuu soo socotana ay albaabka kaaga xirto. Ma ku wanaagsano, ma kuu qurux badano. Mustaqbalka ku seegaysaa, sanad dad da'daada sii badanaysaa, 40-kaa lugta kasii bixinaysaa, 50-kaa sii galaysaa, 60-kaa sii galaysaa. 60 haddaa gaaran, dabcan anaga dhalmadeena meel ay ku eg tahay, Allah mustacaan, baahiyaheenane dabcan meelay ku egyihiin, wixiiba waa kaasoo xirmeen. Wax jaanisa ma helid oo aad kaga faa'iidaysan kartid nolosha iyo mustaqbalka. Marka isku day inta aad sodomeeyada ku jirtid, afartameeyada ku jirtid, inaad mustaqbalka aad kaga faa'iidaysatid, in aad dooratid shaqsiga aad rabtid. Hadduu ku doorto adin doorasho inaad u muujisid, waswaaskan gudahaaga aad ka saartid. Qofka mar walba hadaa wixii adi lagula soo dhaqmaayo aa kula dhaqantid, ilaa adiba shalay waa ka diiday qofkan, qofkaa ogolaanayo ma jirto, cidkaa ogolaanaysa ma jirto. Wixii adi lagula dhaqmay aa dhibsatay, dadka ha kula dhaqmin. Waswaaska iyo qanaaska gudahaaga ka saar, dadnimadaada banaanka usoo saar. Ogow gabar qurux badanaa tahay, ogow wiil qurux badanaa tahay, wiil la qaadan karaa tahay, gabar la qaadan karaa tahay. Qofkaas hadduu kusoo xumeeyey, maahan qofkan inuu xun yahay, qoftaan inay xun tahay maahan. Qoftaas hadduu waswaas alqanaas ahaa, qofkan inuu yahay. Qofkaas hadduu mustaqbal u baahneen oo maxaa yidhahdaa ama sidaas sax oo u arko, ma ahan in qofkan sidaas uu yahay. Gudahaaga intaas ka saar inuu bini'aadanka isku mid aysan ahayn, in bini'aadanka ay same ahayn, oon dadka Ilaahay subxaana watacaala isku dabci uusan ka dhigin. Taasna waxaa kaga dhaadhicin kartaa inaad naftaada ala hadashid, in gudahaaga ala sheekeysatid, in wixii markaas wanaag eh qofkaas aa u muujisid, wixii xumaanoo gudahaaga qofkaas ugu jirayna jamba u dhigtid mise dhinaca u dhigtido ama qashin qubka aa ku shubtid. Marka haddii aan saas sameyno, dabcan waxaanoo hagaagaya inaan mustaqbal yeelano, waxaanoo hagaagaya kaan rabno inaan doorano, taan rabno inaan doorano, waxaanoo hagaagaya guurka noo hagaagayo, dabciyadeena noo hagaagayo. I know, waa ogahay qofka xun marka noloshaada uu ku bilowdo dabcigaaga uu xumeynaa, laakiin adi ha is xumeynin. Dabcigaaga haddii uu xumeeyey, adina ha ugu sii darin. Intuu kaa xumeeyey iska jir, inaa iska saartid. Ha ugu intuu asigoo dabciga kaa xumeeyey ha kusii darin adina inaad dabcigaaga sii xumeysid. No, ka faa'iideyso fursadaas, ka faa'iideyso inta yarta alida keliga aad tahay oo qofkaas noloshaada uu ka baxay. Dabcan hor noloshaada qofka ma soo gelinaysid. Isku day naftaada inaad daaweysid, shakhsiyadaada la sheekeysatid, waqti aad la qaadatid, oo qofkan khalaas hadduu xumaaday naftiisa u xumaaday, khalaas, adima xumid, adima istaahishid qofkaas. Alxamdulilah hadduu noloshaada ka baxay, alxamdulilah hadduu kaa tagay, alxamdulilah, khayrkiisaa baran doontaa, mac salaama. Ha ma fahmaysaa? Iska dhaafee ina xiriir a ku kala tagteen, guur haddaa ku kala tagteen oo sidaas uu noqday xitaa, mac salaama, leef ita. Qofkii noloshaada ka baxay wuu ka baxay. Qofkii noloshaas markaaga joogo qofkaaga ha ku ahaado. Ma fahmaysaa? Marka mar walba isku day in aa nolosha mustaqbalkaaga aa hagaagsatid. Gacantaada ku jira, wax gacantaada ku jirana meel kale ha ka raadinin, wax gacantaada ku jirana dad ha ka tuugin, wax gacantaada ku jirana dad ha u weydiinin su-aalaheeda. Adaa haysato, gacantaada ku jiraan. Ma fahmaysid? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa inaan si fiican isku fahmnay. Inta yarta ah aan ka aqaana, yani aan isleeyahay naftaada kula dhaqmi laheyd aa idin sheegay. Inta yarta aan awood u leeyahay, Ilaahay awood leh, Ilaahay subxaana watacaala weyn waaxida awoodiisa u leeyahay. Marka aniga inta yarta aan isleeyahay, Jawaahire, intaas awood u yeelatay inaa u sheegtid asxaabtaada idin sheegay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin saqiro, Ilaahay guur wanaagsan ha idinku arsaaqo intaan guur haysanin, inta guurka haysatidna Allah subxaana watacaala ha u barakeeyo.
Amuurahana ha idin saqiro insha Allah. Mar walba xiriirka wanaajiya, xiriirka kobciya, mustaqbalna ka gaara, nolol qurxoonna ka gaara. Isku daya inaa isfaham meesha a keentaan. Isfahamka waa ahama shay. Isfaham hadduusan jirin nolol ma jirto. Isfahamka waa wax muhiim ah. Wax walba waa inaa isku fahamtaan, wax walba waa inaa meel isla dhigtaan, wax walbana waa inaa isla kobcisaan. Ma fahamteen? Waa walaashiin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkan. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tan hadda dhiirgelin inoo tahay, like noo saara. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.